Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ayaa isugu yimid madal lagu daahfurayey qaadashada kaadhka codbixinta ah oo 29-ka bishan Abriil ka bilaabmi doona gobolada Awdal iyo Selel. Munaasabadani ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaa iyaguna sidoo kale goobjoog ka ahaa shaqaalaha ka howlgalaya komishanka, maamulka gobolka, kan heer degmo, xubno ka mida golaha wasiirada, waxayna dhammaantoodba ay ugu baaqeen inay bulshadu ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta si ay hadhow marka doorashadu ay gaadho ay rabitaankooda ugu codeeyaan. Waxaana ugu horreyntii furitaanka munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday komishanka qaranka, maamulka gobolka iyo kan heer degmo, waxayna dhammaantoodba yidhaahdeen.
Gobolkan Awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof.
Isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad, 147-ka kun ee maaragtay isdiiwaan geliyey. Waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan.
Cod baa lagu kala badinayaa. Markaa waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. War yaan laynaga badin maan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa iyaguna sidoo kale madasha munaasabadani ay ka dhacaysay ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, waxayna dhammaantoodba ay bulshada ugu baaqeen.
Maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato.
Mid kolba sii loo rogo madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa waxa fikirkaasi waxa uu yahay, haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogoli xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasi agtay meele ka bogsada.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadani ay soo agaasimeen Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ee lagu daahfurayey qaadashada kaadhka codbixinta soo afmeeray xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland.
Dugsiyada ardaydu si ay isku u qaataan kaarhka 7da cisho waa fasaxday.
Isku soo wada duub oo qaadashada kaadhka codbixinta ah ayaa gobolada Awdal iyo Salal waxa ay si rasmiya uga bilaabmi doontaa wakhtiga la gaadho 29-ka bisha Abriil. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.